Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Doctor Diirsha Dube. Waxaan ku sugannahay gobolka Nugaal, degmada Garowe, xoolo dhaqata beeraleyda Jabagale. Sida arkaysaan, videoga ku arki doontaanna, beertan waxaa lagu hayaa xoolo kala duwan, waxaana loo abuuray cawska aad arkaysaan iyo Sudan grasskii, super napierkii, sugar grasskii. Dhulkan ee xoolaha lagu hayo ee cawska cunnada loogu beero waa dhul dhan cabirkiisu 80 50, 80 50 baa lagu haya xoolaha. Waxaana ugu beeraan cawso kala duwan. Cawska marka xoolahan la siiyo ee lagu hayo waa xoolo gaaraya 400 oo neef oo ida ah bes. KG-goodana waa isla arki doonaa. Sidaa horey idinku sheegay, dhulkan waxaa ku beeran marka afar caws oo kala duwan ilaa shan caws oo kala duwan. Marka waxaa la siiyaa asbuuc kaste waa loo jaraa, yacni maalin kasta waa la jaraa. Tusaale, block A, block B iyo block C. Blockgan koowaad asbuucii laba jeer baa la jaraa, blockgan labaadna asbuucii laba jeer baa la jaraa. Oo midda arkaysaan baa dirtaan oo dhulkii oo jaranba. Marka maxaa la sameynayaa? Intuu kan la soo jarayo, block A maanta haddii la jaro iyo beri block B loo tago, hadhow kan 2 beri buu qaatay inuu sii beernaado. Block C markii la sii aado 4 beri buu qaatay, kana 2 beri buu qaatay. Seer kaliba haddana lasoo marinayaa. Taas maxay fududeynaysaa markaa? In xoolihii meesha ay joogeen maalin kasta loo jaro cunadii. Waxa weye mar kaste hadda waa arkataan kanoo kale, waxaa laga yaabaa in 4 beri ka hor aa la jaray. Gacanta laga qaadi maayo, daily baa loo jarayaa, daily cunada baa la jarayaa. Yacni xoolahan meesha jooga cawskan keliya lama siiyo, sidoo kale kab baa la siiya. Kabkaas waa maxay? Yani waxa waaye galley kiisha ama calaf kiisha ah mid un baa la siinaya. Cunadii kalena mana baxayaan, bartooda ka bixi maayaan oo bartoodii joogayaan. Taas waxay fududeynaysaa neefkii inuu nasto, KG fiicana ku kordho, cad iyo caanaba yeesho. Marka cawskii loo soo jaray tabtooda lagu sii maayo. Haddii neefka tabtiisa lagu siiyo, bloat wax la yidhaha ku dhacayo oo dibre ah. Bloatkana waxa weeye neefkii gaaskii cunadii. Dadka markii dhahaan cunna cunno waa dibirna sooma, waa dibiradii gaaskii. Waxa weeye oxygenka, yani hawadii in la baxal re uusan bixin, cunadii fermentation la sameeyey, kadibna neefkii dibirayo, baktinayo. Marka cawskii waa kan, saasaa lagu jarayaa, waa la qalajinaya. Waxaa laga qalajinayaa biyihii badnaa ee cawska ku jiray, iyadoo la rabaa in loo bedelo dry matter ahaan oo la qalajinayo energy si 70% uu neefkii caws ahaan ugu qaato. Marka systemkana cunada lagu abuura hadda is arkayno. Sidoo kale xaggaasna cunadii waa ugu abuuran. Waa dhulkan uu ku abuuran yahay, waa 80 50 wey, ma aha dhul saas hadda u sii weyn. Haddana waxaa lagu hayaa 400 oo neef iyo ka badanba. Sidoo kale cawskan geela xataa loo geeyaa oo looga qaadaa. Waa kaas, waxaas arkaysaan waa cawskii loo beeray xoolaha. Kanaaladana biyaha u qaadaya, u geenaya. Maalin kaste waa la jaraa. Ma waxa la dhahayo hal mar baa la jaray iyo laba mar baa la jaray maaha. Si aad ka soo hadlayay, kaasaa lasoo jarayaa 2 maalmood, haddana ka labaad baa la gelinaya, haddana ka saddexaad. Kaas already wuxuu qaatay 6 beri buu qaatay. Labadan kale markii 4 beri ay qaateen, circlekaas saas u maraya. Marka xoolihiina waa isla arki doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan cunadii keed ahaan baa loogu dhigayaa. Kadib waxaa la sameynayaa xabba xoogaaga looga baahan yahay baa loo geenayaa oo KG-ga ahaa oo neefka loo siinaya. Waa lasoo jarayaa, halkaana lagu sii qalajinaya qaybtiis, kadib xoolihii baa loo geenaya. Xoolahan la iska raacayo waxaa laga duwa si hadda geelaan kusoo arkaynay Muqdisho, toddobada jeer la maalayay. Neefkiina waa faa'iide oo cunno fiican buu helayaa, isagiina wuu faa'iideeyey oo lacag iyo dhaqaala laga helayaa. Sidaas si la mid ah xeradan waa xerada keliya aanu arkay si systemka saxda loogu dhaqo xoolaha. Idaan 4 bilood ka hor bay dhasheen ilaa 5 bilood ka hor, meeshooday ku jiraan, ma baxaan. Cunada arkaysa dhulka 80 50-ka baa u beeran, waa loo soo jarayaa, waa loo keenayaa. Waxaan isla arki doonaa xataa KG-gooda neef walba intuu yahay iyo intuu jiro. Xerada marka hore aan idiin sheegayo, xeradan oo ah intensive farm system. Subax wanaagsan. Intensive farm systemka idiin sheegayo weye, oo ah in xoolihii waa aragtaanoo meeshan waxay ku cabiyaan biyahoodii ku cabiyaan lagu siinaya neefkii. Meeshan waxaa lagu siinayaa biyihii, oo halkaasna waxaa lagu siinayaa cunadii. Daad isla arkayno, kan waa weelkii biyaha lagu siinaya wey. Waa laga nadiifinaya, xataa biyo waa nadiif.
Sidoo kale neefka halkan wuxuu ka ridanayaa madaxa oo muxuu ka cunayaa? Cawskii markaa ugu jira aan arkaynay baa laga siinayaa. Markaas wuxuu ku cunayaa cunadiis, halkaasaa loo dhigayaa cunadii baa halka ka cunaya, halkaan madaxa ka gelinayaa, waa cabiyaa. Si halkaana waa maxay? Biyihiisuu ku cabiyaa. Marka neefkii maxaa sahlamaya marka in uu nasto muddo yaraana uu ku cayino. Waa aragtaan hadda idahan oo kale, kanoo kale hadda waa aragtaan idahan oo hadda arkaysaan dhan dhammaantood, kuwa yaryarka mooyaane, kuwa waaweyn 4 bilood ilaa 5 bilood bay jiraan. Neefkii marka waa nastay, wuu cayilay, saasuu isku bedelay. KG-ga isla arki doonaa hadduu Rabbi idmo iyo waxaa iska bedelay hadduu Rabbi yiraa. Waxaan isla arkaynaa hadda neefkii KG-giisii ayaa isla cabiraynaa, neefkii intuu miisaan ku kordhay iyo inta mataqaanaa inta miisaan ku kordhay iyo intuu jiro culeys ahaan iyo bodygiisa ahaan baynu isla arki doonaa. Xarigan marka ma aha wax haya, ma aha wax haya, waxa weeye waa miis xarig, waxa weeye waa maro. Maradaas waxay sahlaysaa marka inuuna tartiib neefkii culeys badanna uusan dareemin, wax kale uusan dareemin. Xarig lagu ceejinayana ma ah, xarig lagu qabanayana ma ah. Waxaan isla arki doonaa miisaankiisa. Neefkii waa kan, ma aha wuxuu ku xiran yahay xarig iyo qaban iyo calooshayo, waa maro khafiifa loo talay si uu u saarayana waa kaas. KG-giisa neefka hadda isla aragno waa intee? 49.7 wey. Yacni neefkan KG-giisa sida saxda ah hadda annagu aan hayno waa 49. Muxuuna jiraa? 5 bilood buu jiraa. Maxaa la siinayey? Cawskaas 80 50-ka oo beeran iyo galley iyo maan ama calaf lagu kabayey neefka. Marka lacag ahaan haddii lagu dhufto kiiladii si saxda neefka loo gato adduunka, lacag fiican buu noqonayaa, dhowr boqol, 200 meelahaas waa gaaraya. Neefkii kalena aan saarnay oo xerada joogayna waa kaa, KG-giisa waa 19 kg wey, oo waa aragtaan miisaankiisii markaa la saaro oo xeradiisa meesha joogo. Kanna neef walba marka wuxuu leeyahay core, yani coding data in loo qoro, recording in la sameeyo. Yani neef kasta wuxuu leeyahay recording in la sameeyo, oo ah in la yiraahdo neefka intaas weeye, codekaasuu leeyahay, data ayagoo bartaas ku jira, waxooda cabaya, cunadooda, systemkooda halka u fadhiya. Saasa wax looga faa'iidi karaa xoolaha.